Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa sharaf maanta ii ah oon aad ugu faraxsanahay inaan halkan galabta idiin soo istaago anigoo ah wiilkiinnii ku dhashay Godinlabe, ku soo barbaaray, ku caqliyaystay. Aad iyo aadaan runtii ugu faraxsanahay soo bixiinna, taageeradiinna aad muujiseen. Runtii sharaf weyn ayay ii tahay, waana ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa galabtay saaxiibbada aan galabta la soo kaftamaya, waxaan idhahda Godinlabe markaan tagtaan adinkaa arki doona wacdaraha Cadaado iyo carrada arki jirteen. Waa idiin jeednaa galabtay runtii isu soo bixiinna iyo muujinta aad muujiseen reer Godinlabanimada. Anigana sharaf weyn bay ii tahay, soo dhoweyn fiican bay ii tahay, niyad fiican bay ii tahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar koowaad galabtay waa galab taariikh leh, waa ka gedisan tahay safarradii hore oon Godinlabe ku imaan jiray. Galabtay waxaan marti idinkaga nahay aniga iyo tiimkaygaba codka inaad siisaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP ayaan galabta marti idinkaga nahay. Waana aaminsanahay inaadna sii doontaan insha Allahu tacaalaa. Waxaan rabaa inaad maaragtay tay saamaynta aan ku dhex leeyahay xisbiga aad kor u sii qaaddaan oo codka aad siisaan JSP maalinta Sabtida 25-ka bisha. Sida lagu idiin sheegana, calaamadda xisbigu waa shimbirta cagaaran iyo nambarka 15. Waxaan idinka codsanaynaa maalintaas in guryaha laga soo baxo, in codkiinna aad ku ciilbaxdaan. Taariikh weeye in maanta aad codkiinna ku ciilbaxaysaan. Waxaan rabnaa codkiinnu inuusan kala harin maalinta Sabtida haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa magaalada Godinlabe inaa xisbi ila qaybsadaa aysan jirin. Ma iga ballan qaateen inaan xisbi kale uusan jirayne? Ma la iga ballan qaaday inaan xisbi kale cod ka helayn Godinlabe? Waa mahadsan tihiin, waan idinka rajaynaa insha Allahu tacaalaa. Qof Godinlabe xisbi wato igula tartami karaa anigu ma ogi maanta, mana imaan doono. Tabeelluhuu raba ha wato, calankuu raba ha wato, waxaan u malaynayaa inaan qof ila tartami karaa jirin. Saasaa niyaddeedu ku san tahay. Adinkuna insha Allahu tacaala waa ka dhabay doontaan, soo ma ahan? Waxaa ururka haweenka iyo odayaasha iyo culummadu markhaati ka yihiin inay intay soo waceen reer Godinlabe oo taleefon ii soo direen ama aan u imaado waxay i weyddiisteen aysan iga waayin. Maanta waxaan rabaa wixii aan dhigtay oo amaalka ahaa, marka laga soo tago inaan reer Godinlabe ahay, inaan wiilkiinni ahay, waxaan rabaa amaalkaygii JSP maanta in la ii siiyo. Ma laga ballan qaada in la siinaayo? Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Waxaan rabaa codadka yaalla ee halkan iska rijiistareeyey inay 99%, saaxiibkii Cabdi Takiye oo ahaa jiray maaragtay kaabagalaaskaygii wuxuu yidhi 80%. 80 ma rabna ee 99% xataa ma rabna, 100% aan rabnaa. 100% codadka Godinlabe laga tiriyo waxaan rabnaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Ma ila qaadeen reer Godinlabow? Waa mahadsan tihiin. Aniga halkaanaan ka coday doonaa haddii Ilaahay idmo, codkayga halkaanu yaallaa, halkaanaan ka coday doonaa. Maalinta Sabtidan halkaan isugu imaan doonnaa. Waxaan rabnaa in maaragtay xaafadaha laga soo baxo. Waa maalin taariikh leh, codkiina ku ciilbaxa. Haddii maaragtay xildhibaanadiinna aan annagu ku jirno iyo maaragtay wakiillada iyo golaha deegaanka, odayaasha aan naga raalli ahaadeen idiin qori jireen, maanta codkiinnaa la rabaa inaad ku ciilbaxdaan. Waan aaminsanahay inaad ku ciilbixi doontaan, waana aaminsanahay runtii taariikhdan maanta ma filaayo qof meeshaan jooga waa yar yahaan u malaynayaa. Abtiga Maxaa Cismaanaan u malaynaya rag la mid aha ka jooga, raggii maaragtay Gidhays ka codeeyey 69-kii. Marka dadkan waa yar yihiin runtii maalintaas codeeyey. Maanta waa jaanis, maanta waa maalin taariikh leh. Soo baxa, codkiinna dhiibta, codkiinna ku ciilbaxa, taariikhda Soomaaliya ay samaysayna qayb ka noqda. Intaasaan idin codsi idinkaga nahay, intaasaan idinku gubaabinaynaa. Waxqabadka Godinlabe ay u baahan tahana waxay ka soo dhex bixi doontaa codkiinna ay ka soo dhex bixi doontaan. Hadda kadib qofkii aad doorataan ee codkiinna idin siin waaya, wax ku qaban waaya, meeshaana horta u fadhisaan, meeshaanu soo istaaga asagoo cod idin weydiisanaya. Odayna u qori maayo, nabadoonna u qori maayo, codkiinnuu rabaa inuu wax ku noqdo. Waxaan rabaa codkiinna.
Inaad maaragtay kuna ciil baxdaan, maantana wax ku doorataan, berrina aad wax kula xisaabtantaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.